Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo fidsan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta ka hadlay cabashooyin xagga garsoorka oo kaga yimid qeybaha bulshada. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya waryahayga Maxamed Kaafi Sheekh Abukar.
Caydiid Ilka Xanaf oo ah gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo maanta warfidiyeenada kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay cabashooyin oo sheegay inay kasoo gaareen qeybaha bulshada oo ay ka cabanayaan garsoorka dalka. Waxa uu sheegay cabashooyinkan in muddooyinka ugu dambeeyey ay isi soo tarayeen.
Su-aalaad baryahanba dadku ay soo weydiinayeen maxkamadda, dadka muwaadiniintu, oo ah laba su-aalood oo ah arrimaha dastuurka ee dalka ka dhaca ama ka jira, yaa mas-uulka ah wixii dastuurka ku saabsan. Waa mid, waa taas. Su-aasha labaad, arrinta labaad ee aada noola weydiiyana waxa weeye, golihii adeega garsoorka ma jiraa oo ma shaqaynaya? Haddii aanu jirin, yaa mas-uulka ah oo wax ka qabanaya qaldaadka ay garsoorayaasha, xeer ilaaliyayaasha iyo garsoorka gebigiisu qaladka ay galaan? Xaggee loo raacaya? Xaggee baa la geynayaa haddaanu jirin golaha adeega garsoorka? Labadaas su-aalood iyo maxkamadda sare caddaymo ka bixinaysaa, soo jeedinaysa. Waayahay, waxaan ku horeynayaa tan la xidhiidha maxaa ahaayeen maxkamad dastuur ama wixii dastuurka, arrimaha dastuurka ayaa mas-uulka ah. Lixdankii, sharcigii lixdankii inoo yeelay, dastuurkii lixdankii wuxuu sheegayaa in maxkamadda sare ay dalka ka jirto, mas-uulla ka tahay dacwadaha caadiga ah oo dhan iyo kuwa dastuurka. Waa dastuurkii lixdankii, sharci lagu sameeyey dastuurkaas oo la yidhaho sharciga nambarkiisu saddexaad yahay ee soo baxay 16-kii Juun 1962-gii, qodobkiisa lifaaqiisa koowaad.
Waxaa jira dad badan oo ka cabanaya garsoorka dalka oo sheegaya in cadaalad darro badan ay jirto, inkastoo madaxda dowladda dhowr jeer oo hore ay ku celceliyeen in garsoorka dalka wax laga qabanayo, cadaaladana kor loo qaadayo. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Channel, Muqdisho.